Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, welcome to Moonlight Academy and welcome to our today's lesson, which is lesson 9. In our today's lesson, we are going to learn conversation 9 out of 100. Ardayda qaaliga, kusoo dhawaada Moonlight Academy, kuna soo dhawaada casharka maanta oo ka mid ah casharadii taxnaha ahaa. Waa casharkii sagaalaad. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa conversation 9, wada sheekeysiga sagaalaad. Sida caadada inoo ahayd, A u qaado magaca qof, B na u qaado magac qof kale, waayo wada sheekeysi haddii la yiraahdo waa laga maarmaan in laba qof mise wax ka badan la helo.
How many brothers do you have? How many brothers do you have? How many brothers do you have? How many, imisa, brothers, walaalo. Brothers waxaa la yidhaahdaa wiilasha kula dhashay. Marka s haddii aan iska reebno, waxay noqonaysaa brother, oo micnaheedu ay tahay hal wiil mise hal walaal kula dhashay. Brothers haddii aan dhahnana waa jamac. Do you have, aad haysataa. Do you have, aad haysataa. How many brothers, imise walaalo, do you have, aad haysataa. Mise waxaan dhihi karnaa do you have, aad leedahay. Do you have, aad qabtaa. Intaasoo dhanba waan dhihi karnaa, wax ay ku kala duwan yihiina ma lahan. Si aan ugu jawaabno, waxaan leenahay I have dash brothers. I have dash brothers. I have, waxaan haystaa intaas oo walaalo. Marka I have, waxaan haystaa, halkan waxaad ku buuxinaysaa tirada walaalaha kula dhashay. Marka waxaan leenahay I have, waxaan haystaa. Tusaale, waxaan dhihi karaa three brothers, saddex walaalo ayaan haystaa. I have, waxaan haystaa, five brothers, shan walaalo ayaan haystaa. I have, waxaan haystaa, seven brothers, toddoba walaalo ayaan haystaa. Waxaan kaloo dhihi karnaa I have, waxaan haystaa, nine brothers, sagaal walaalo. Marka nine waa sagaal, brothersna waa walaalo. Keliya halkan waxaa kuu muuqata in lagaaga baahan yahay tirooyinka inaad ku garanaysid luuqadda Englishka. Insha Allah taas waxba ha kulwelin, waan baran doonaa.
How many persons does your family consist of? How many persons, persons, persons does your family consist of? How many persons does your family consist of? How many, imisa, persons waxaa la yidhaahdaa ruux. How many persons, imisa ruux, does your family, qoyskiina, consist of, uu ka kooban yahay. How many persons, imisa ruux, does your family, familkiina, consist of, uu ka kooban yahay. Halkaan ka jawaabayna waxaan leenahay my family, familkayga, contains, waxaa ku jira. Consistent waan adeegsan karnaa, contain waa dhihi karnaa. Marka halkan waxaan adeegsanay contains. My family, familkayga, contains, waxaa ku jira, of eight persons, sideed ruux. Marka waxaan leenahay my family, familkayga, contains, waxaa ku jira, eight persons, sideed ruux. Mise waxaan kaloo dhihi karnaa my family, familkayga, consist ayaan halkan gelinaynaa. Consist, wuxuu ku kooban yahay, of eight persons, sideed ruux. Marka labadaba waa isku mid.
Are you the youngest of your family? Are you the youngest of your family? Are you, miyaa tahay, the youngest, kan ugu yar. Youngest waxaa la yidhaahdaa midka ugu yar, of your family, familkiina. Ma adiga ayaa ah midka ugu yar familkiina? Are you, miyaa tahay, the youngest, midka ugu yar, Of your family, familkiina? No, I am the oldest. The others are younger than me. Ninkan wuxuu ku jawaabay, no, maya, I am, aniga waxa aan ahay, the oldest, kan ugu weyn. Maxaa la weydiiyey? Waxaa la weydiiyey, are you the youngest? Ma adigaa ah midka ugu yar? Wuxuu yidhi, no, maya, I am, aniga ayaa ah, the oldest, kan ugu weyn, the others, kuwa kale, the others, kuwa kale, are younger, way iga yaryar yihiin, than me, aniga. Marka no ayuu ku jawaabay, I am, aniga ayaa ah, the oldest, midka ugu weyn, the others, kuwa kale, are younger than me, aniga way iga yaryar yihiin. What is your clan? What, waa maxay, is your clan, qabiilkaada? Aniga waa necbahay qabiil. What is your clan? Sheekada way halowday. What is your clan? Waa maxay qabiilkaaga? Marka si kale ayaa lagu wadin karaa. Waxaa lagu dhihi karaa, which clan are you from? Which clan are you from? Which clan, clan waxaa la yidhaahdaa qabiil. Which clan, qabiilkee, are you from, aad kasoo jeedaa? Tana waxay ahayd, what is your clan? Waa maxay qabiilkaaga? Which clan are you from? Qabiilkee ayaad kasoo jeedaa? Muxuu ku jawaabay? I don't like, ma jecli, speaking about clans, inaan ka hadlo waxa quseeya qabiil. Yacni qabiil inaan ka hadlo ma jecli. Ninkan iyo aniga isku mid ayaan nahay, saaxiib. Sidan ayaa laga rabaa. I don't like, ma jecli, speaking, inaan ka hadlo, about, waxa quseeya, clans, qabiil. I don't like speaking clans, ma jecli inaan ka hadlo qabiil. But, laakiin, I am, aniga, from, waxaan kasoo jeedaa, Daarood clan. Laakiin markii hore wuu cudur daartay. Wuxuu dhahay, aniga inaan ka hadlo qabiil ma jecli. I don't like speaking about clans, but I am from Darod clan. Aniga ma jecli inaan ka hadlo waxa quseeya qabiil, laakiin I am from Darod clan, waxaan kasoo jeedaa Daarood ayaan kasoo jeedaa. This is the end of our today's lesson. I hope inaad fahantay casharka. Casharka waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdikariim Xasan. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga oo ah casharka 10aad, conversation 10. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.